Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mahadda Ilaahay kadibna waxaynu u mahadnaqaynaa muxaadirka ama sheekha caawa inoo martida ah ama aynu martida nahayba, Asheekh Xasan Maxamed Cumar, Sheekh Jaabir. Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaaliyo kelmad uu noo soo diyaariyo inu ka dhegaysan doono. Waxaa kaloo mahadsan maamulka iyo jamaca reer Calimataan oo iyaguna runtii dad lagu dayan karo ah oo aad u khayr badan. Ilaahay ha idin barakeeyo. Sheekhu waa ghaniyun can tacriif. Baabkaa sheekhu uu ka hadlaayo waa mutakhasis fii fannihi weeye. Qur'aanka sheekhu dadka Ilaahay mawhibada u siiyey buu ka mid yahay. Wa maca daalika waxyaabo kaloo badanna sheekhu waa hibo waa u leeyahay. Waxaa ka mid a sheekhu waxyaabuu hibada u leeyahay xaasuubka iyo waxaan la yidhaha maaragtay kombyuutarka, laakiin wuxuu ku yimi bifadli lqur'aan. Sheekhu isagoo arday yara ayuu musaabaqo xabad kombyuutara lagu siiyey. Sheekha saaxiib baanu nahay. Markaa kombyuutarkii unbuuna qur'aankii baa furay. Qur'aanku waa mucjis. Qaar baa odhanaya koob shaha lagu cabbi maayo qur'aankoo carruurta iskuulka ula cararaya. Sheekh Jaabir oo caawa idin hor fadhiya waa programming, wuxuu sameeyaa barnaamijyada waaweyna xataa ganacsiga. Sheekhu Allaha barakeeye. Taa macnaheedu ulama jeedo inaan suuq idinka raadinayo, laakiin bifadli alqur'aan baa waxa ku yimi in Ilaahay kaana u sakhiray, aaladdiina u sakhiray. Waxyaabo kaloo badanna sheekha sheeg sheegi maayo, waa Ilaahay waa u sakhiray, hawlihiisu ma yara. Sheekhu waynu ka faa'iidaysan doonaa caawa insha Allahu tacaala. Waa qur'aanka iyo sida codka loogu wanaajiyo, waana arrin runtii aad u muhiima. Ilaahay haynagu anfaco, sheekhana Allaha ka abaaliyo. Waxaynu fadhinaa masaajidka Calimataan. Ramadaan waayna haysaa, waa loo baahan yahay inaynu isxasuusinno wax badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfacayo. Markaa sheekha insha Allah intaasaan ku soo koobaya, hadal badan ka horraysiin maayo. Waa mahadsantihiin, ka faa'iidaysi wanaagsan. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed wcala ali saxbi wasallam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه واستنى بسنته إلى يوم يبعثون. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، طبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم إن شاء الله تعالى من الجنة منزلا. إخواني في الله، majliskan oo ka mida majaalista la isugu yimaado kuwa ugu qiimaha badan leh, weliba aynu ka warramayno mowduuc laga warramo mawaadiicda ugu qaalisan, waana mowduuca ku saabsan hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay aynu weydiisanaynaa jala jalaaluhu kelimaadkaan leenahay inuu miisaanka xasanaadka inoogu daro, camalkeennana Ilaahay ikhlaas ka dhigo, qalbigana Allah inoo wanaajiyo. Intaad masaajidka fadhidaanee salaadda cishaayaynu ku sugaynana ictikaaf baynu iska niyoonaynaa insha Allahu tacaala si aynu ujuurta u badsanno. Ikhwaani fillaah, majliskan haddii aan kelmad ka idhaahdo, kelmaddii nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa inagu filan. Xadiiska saxiixa aha uu kaga warramayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wama ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaah, qolo kuma kulanta baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam guri guryaha Ilaahay ka mid ah. Wa buyuut ullaahi tabaaraka wa tacaala haadihi almasaajid, guryaha Ilaahayna waa masaajidda, waa meeshaa Ilaahay lagu caabudayo subxaana wa tacaala, Ilaahay lagu xusayo jala jalaaluhu. Qolo kuma kulanto gurigaasi iyagoo maxay samaynaya? Yatluuna kitaab Allah, iyagoo kitaabka Ilaahay akhriyaya.
Wayatadaarasuunahu fii maa baynahum, oo dhexdooda wada mudaarasaynaya kitaabka Qur-aanka. Yacni qoladaasi ma jirto sidaas ah, ilaa hadday jirto nasalat calayhim asakiina waghashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah. Haddii qoladaa la helo, alxamdu lilaah, guri guryaha Ilaahay baynu fadhinaa ka mida. Waa marka xigte eh kitaabkii Ilaahay baynu akhriyaynaa, oynu ka hadlaynaa, oynu mudaarasaynaynaa, oo sidii aynu akhri lahayn oo codkana aynugu wanaajin lahayn aynu ka warramaynaa. Waxaynu sugaynaa waxay tahay markaa afartaa bishaare ee rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam inooga timid ayuun baynu sugaynaa. Nasalat calayhim asakiina, sakiinadaasaa ku soo degaysaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wakhashiyathum araxma, naxariisina way daboolaysaa. Waa middaa labadaba aynu baadi goobayno. Adiga markaad hadda sooman tahay eeda furayso, markaad Qur-aanka akhriyayso, markaad ictikaafayso, waxaad raadinaysaa asakiina fi lqalb iyo raxma, inaad qalbiga sakiino ka hesho. In qalbiga sakiinada laga dareemaaye, sakiinaduna qalbigay ku soo degtaaye, siduu Allah lahaa subxaanahu wa tacaala: huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniina liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Marka sakiinada waxaa laga helaa majaalistan oo kale. Wakhashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah. Midda ugu qiimaha badan, ugu cajabta badan leh waxa weeye in Ilaahay agtiisa kaa xuso oo uu kugu xuso malaa'igta qiimaha badan ee nuuraaniga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala mansiladooda kor u yeelay. Inuu agtooda kaa xuso wax ka qiimo badan ma jiro. Waxaana lagu helayaa majliskan aad fadhido. Ilaahay naga aqbalay, aamiin dhaha. Haddii aan u soo daadego mowduuca, mowduuceennu wuxuu ahaa siduu sheekheennu inoo dooray, Sheekh Moxamed Aadam, Allaha barakeeye, alqur'aan wa taxsiini asawti bihi, qur'aanka iyo codka oo lagu wanaajiyo. Marka labadu siday u kala horreeyaan baynu u kala horraysiinaynaa. Waa marka koobaad qur'aankaynu ka warramaynaa. Waxaad og tihiin in bishii qur'aanku inagu soo aadan tahay. Dhammaanteen kii qur'aanka akhriyi jiray iyo kaan akhriyi jirinna aynu wada akhriyi doonna haddii Ilahay idhaahdo. Hadda waxaan iska sheegi doonnaa insha Allah oo aynu ka tilmaami doonnaa qur'aankaad akhriyayso qaabka ugu wanaagsanee loo akhriyayo, halka wanaagsan in laga qaado iyo halka wanaagsan in lagu joojiyo. Taasi waa mid. Iyo in aad isku daydo codku Alla ku siiyey subxaana wa tacaala inaad qur'aanka ku akhrido markaad akhriyayso, oo aanu qur'aanka akhrintiisa iyo hadalka caadigu isku mid aanu kaa noqon. Waayo Rabbigeen ayaa qur'aanka soo dejo amar inagu siiyey inaynu qur'aanka kala dhigdhigno. Wuxuu Allah yidhi subxaana wa tacaala: warattili alqur'aana tartiilan. Haddaan qur'aanka ku horeeyo, waxaad og tihiin ikhwaanii fi illaah, hada alqur'aanu huwa asiraatu almustaqiim. Qur'aankani waa jidkii Ilaahay ee toosnaa weeye. Hada alqur'aanu huwa asiraatu almustaqiim. Mar walba Ilaahay waxaynu weydiisannaa salaadda markaynu tukanayno, ragcad kastoo ragcaadkeenna ka mid ah waxaynu nidhaahnaa: ihdinaa asiraata almustaqiim, Ilaahu waxaad nagu hanuunisaa jidka toosan. Waxay culammada qaarkood saareen tafaasiirta la saaray jidka toosan ee hadda Ilaahay aynu weydiisanayno inuu inagu hanuuniyo waa qur'aanka bay yidhaahdeen. Waxaad leedahay: Ilaahu qur'aankan igu hanuuni aan akhriyayo si aan u fahmo. Waayo suurat alfaatixa markaynu dhammayno maxaa la akhriyaa? Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, soo maa? Qur'aankii baynu akhriyaynaa. Fakaana alinsaana yas'al Allah caza wajal an yahdiyahu ilaa fahmi maa yaqra'uhu, inuu fahmo wuxuu akhriyayo. Wa hada huwa siraat allahi almustaqiim. Wa fii suurati Aali Cimraan Allah wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: waman yactasim biallahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala qabsada waxaa lagu hanuuniyey jidka toosan, wa huwa alqur'aanu alkariim cala aqwaali bacdi almufasiriin. Huwa xablullahi almatiin, waa xadhiggii Ilaahay adkaa, waa xadhiggii Ilaahay adkaa. Man tamasaka bihada alxabl lan yadila abada. Xadhiggaa qofka qabsadina weligii lumi maayo. Huwa asiraatu almustaqiim wa xablu llahi almatiin, man tamasaka bihi naja, waman ibtaga alhuda min gayrihi adalahu Allah.
Man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah, laa yashbacu minhu alculamaa walaa yakhlaqu calaa kahrati alradd. Xadhiggii Ilaahay qofka ku dhawaaqa run buu sheegay, qofka dadka ku xukumina caadil buu noqday. Culummaduna kama dhargaanba, dadka culummada rabbaaniyiintu Qur-aanka akhrintiisa kama dhargaan. Limaada? Lianna fi lqur'aani cilmu Allahi caza wajal. Qur'aanka cilmigii Ilaahay baa ku jira, Ilaahay ugu talagalay inay addoomihiisu Ilaahay ka bartaan subxaana wa tacaala. Laga bilaabo suurat Alfaatixa ilaa birabbi innaas, maxay ka warramayaan? Ya, maxay ka warramayaan? Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa uga horreeya? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qul acuudu birabbi innaas, qul acuudu birabbi innaas. Suurat Alfaatixa ilaa suurat annaas intaba Ilaahay bay ka warramayaan subxaana wa tacaala. Walidaalika baa culummada Qur'aanka ku taxal tegey ee dhinac walba ka eega waxay yidhahdeen suuratu Alfaatixa waxaaba gebigeeguba ay ka warramaysaa Qur'aanka inta kale oo dhan wuxuu ka warramo ayaa lagu soo koobay. Marka waa warkiioo kooban Qur'aanka inta kalena waa maxay? Warkiioo fidsan weeyaan. Marka laa yashbacu minhu alculamaa, culummadu kama dhargaan. Ilaahay culummadaas saxdaa inaga dhigo. Waxaa haddaba Qur'aanka ku sugan naba'u man qablana wa khabaru man bacdana. War wixii inaga horreeyo o dhan baa ku sugan, war waxa inaga dambeeyo o dhan baa ku sugan. Xaalad kastoynu taagannahay dawadeedii baa ku jirta. Iminka xaalaadka aynu joogno oo aad aragteen oo cabsida leh oo dhinac walba ay wax inaga soo galeen oo dadkii dhammaantood wada beddelay ee aynu maanta nool nahay, qofka Qur'aanka ku xidhani uu fahmayaa sida loola tacaamulayo, halkay ka socoto, meeshay ka timid, halkay ku dhammaanayso. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Soo ma aragtid? Ilaahay baa subxaana wa tacaala tilmaamaya in addoommuhu inta ay nool yihiinba imtixaankaasi uu ku soconayo. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Intaasi waa wixii laynagu imtixaamayey. Marka weliba Ilahay muxuu yidhi? Bishayin buu yidhi, shayin, wax yar, wax badan laynaguma imtixaamin. Hadda intaa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala intaynu kaga jirnaa walanabluwannakum bishayin min alkhawf. Iminka waxaynu ka cabsoonayna waa maxay ugu badan? Ya kaloore mise corona mise magaciisaaba markii hore uu adkaaye, haddaba kollay uu fududaaday, soo maaha? Waxa ugu badan maxay tahay? Waa corona, soo maaha? Waa nooc ka mida ibtilaa'aadka Ilaahay nagu imtixaamaya subxaana wa tacaala. Waa yahay, sii wad. Waljuuci, gaajadaas kolley waxaa laga yaaba meelaha qaarkood inay haysato, laakiin cabsida caan bay ku tahay oo waa la wada cabsoonayaa, kii tuulo deganaa iyo kii magaalada deganaa iyo kii sheekha ahaa iyo kii shariifka ahaa iyo kii khaniga ahaa iyo kii faqiirka ahaa. Suuqa bal wada eega oo dee waa la wada xidhan yahay, ma tahay mise maaha? Idan cabsi baa jirta. Imtixaanaadkay ka mid tahay Qur'aankana Ilaahay subxaana wa tacaala inagu baraya inay ka mid tahay imtixaanaad kale ina imtixaamayo. Waaljuuci wanaqsi min alamwaali, abaar baa jirta, waathamaraat, wanaqsi min alamwaali waalanfusi. Hadda wax badan baa la sheegayaa qubuuraha oo maalin walba la leeyahay 20 baa la aasay, 30 baa la. Ilaahay subxaana wa tacaala bal khaatimada inoo wanaajiyey. Arrimo naxdin badan baa laga warramaya. Waxaan uga dan leeyahay, ikhwaani fillaah, Allah imtixaanka markuu sheegay muxuu yidhi? Wabashir he, wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaluu ina lilah wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaat min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Dadkii la tacaamulay buu Allah sheegaya subxaana wa tacaala. U bishaaray Nebi Maxamedow sal alla alay wasalam dadka sabra, aladiina idaa asaabathum musiiba, waa kuway musiiba markay ku dhacday idhaahda ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Haddana waa lasii tilmaamaya ulaa'ika Calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Waxaynu ka barannay arrintaasi kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala fi suurati Alacraaf: walaqad akhadnaa aala fircawna biاsiniin wanaqsi min athamaraati lacallahum yadakaruun. Aalu Fircawn waxaanu ku qabannay, buu Allah yidhi, abaaraannu ku qabannay iyo midhihii oo ka yaraaday, si ay u xusaan, si ay u xusuustaan, si ay wax u qaataan. Innagana saasunbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Marka Qur'aankaynu ka baranaynaa, ujeeddadu waxay tahay, hadda kama warramayno balaayada iyo musiibadaas, waxa weeye waxaan ka warramaynaa Qur'aanku wakhti kasta ood joogto haddaad ku xidhnaato wuu ku dawaynayaa, wuxuuna kuu sheegayaa waddadii saxda ahayd ee lagaga badbaadi lahaa. Walidaalik baa Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam si uu dadka Qur'aanka ugu xidho waxa uu ku tirtirsiin jiray Qur'aanka inay dadku bartaan. Intaasoo xadiidoo saxiixoo nebigeenna ka sugnaaday sala Allahu calayh wasalam oo tilmaamaya rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam si uu dadka Qur'aanka ugu soo dabaalayay ayaa daf ah. Waxaa aynu ka qaadanaynaa bal xadiidkan hadda u fiirsada, oo xadiid aynu wada naqaano way dhammaanteen, laakiin inta fahantaa iska yar. Qaala rasuulu llaahi sala Allahu alay wasalam: khayrukum khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barta dadkana bara. Waxaa idinku khayr badan, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka Qur'aanka barta dadkana bara. Allahu akbar! Markuu sidaa nebigu sala Allahu calayh wasalam asxaabtiisa uu ku leeyahay oo carabigii garanaya oo carab ahaa, innagana maxaad u malaynaysaan? Ma laga yaabaa inaad kitaabka intaad ka soo qaadato adoon baranba inaad tiraado waan akhrisanaya kitaabka Ilaahay, sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan mar haddaad carabiga taqaano waad akhrisan kartaa Qur'aanka. Arrintu saas maaha. Qur'aanka waxaa jira meelo lagu istaagi kara iyo meelo aan lagu istaagi karin baa jira, oo haddaad ku istaagta halisaad ku galayso, macnihiina uu isbedelayo. Haddaba Qur'aanka inaad barataa la rabaa. Markaad barato ee mansilada aad gaadho, inaad barto haddana dadka. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa ka mid ah axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tirtirsiinaya saxaabada inay Qur'aanka bartaan, xadiidkii isaguna saxiixa ee Caaisha warinaysay: alladii yaqra'u alqur'aana, qofka Qur'aanka akhriyaya, wa huwa maahirun bihi, oo xariif ku ah Qur'aankii, akhrintii Qur'aanka ayuu xariif ku yahay, meel ku dhegaysaa ma jirto. Wuxuu garanayaa meesha lagu istaagayo iyo meesha laga bilaabayo. Wuxuu garanayaa markaasi halka la jiidayo iyo halka la gaabinayo, xarafka lagu nasanayo, xarafka aan lagu nasanayn, intaba uu kala garanaya. Hada alladii asbaxa maahiran bilqur'aan waa maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta qiimaha badan ee waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala ka shaqaysa ee Ilaahay ateecsan subxaana wa tacaala ayaa uu maciisa noqon macooga noqonayaa. Ilaahay darajada iyo mansiladaasuu siinaya. Waa malaa'igtii Ilaahay sifeeyey subxaana wa tacaala fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydi safara kiraamin barara. Waaladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi wa huwa calayhi shaaq lahu ajraan, baa rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Midka isagu Qur'aankii akhriyaya ee ku noqnoqonaya oo uu Qur'aankuna ku culus yahay, uu ku adag yahay, lahu ajraan, kaasina laba ajri buu leeyahay. Waa ajrigii tilaawada iyo ajrigii mashaqada weeyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu addoommihiisa amray inay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay akhriyaan. Kuwa kitaabka Ilaahay akhriyuu Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: utlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika. Wixii lagu waxyoodo kitaabka Ilaahay akhri ayaa rasuulka lagu yidhi. Suuratu Namli aakhirkeega muxuu rasuulka calayhi salaatu muxuu Allah ku yidhi jala jalaaluhu? Wa an atluwa alqur'aan. Waxaa lay faray sidoo kale inaan Qur'aanka akhriyo. Haddaba ikhwaani fillaah, akhrinta Qur'aanka waxaa la rabaa Inay noqoto qaabkii saxda ahaa ee nebigeenna Moxamed calayhi asalaatu wasalaam laga soo gaadhay, asxaabtiisa ugu akhriyey, asxaabtiisuna ay ugu akhriyeen taabiciintii, taabiciintiina ay ugu akhriyeen atbaacdii, ilaa uu ina soo gaadhayey. Sidaasaa la rabaa in loo akhriyo. Marka akhrinta Qur'aanka oo Ramadaanna way inoo soo socotaaye, dee kollay khutabka ayaad ku qaadan doontaan ujuurta laga helayo in halka xaraf ee Qur'aanka aba aad helaysa imise xasano. Waan ka dharagsanay, soo maaha? Imisaad helaysaa hal xasano? Xasanadii imisa lagaaga dhigayaa? Laa aqulu alif laam miim xarf, walakin alifun xarfun walaamun xarfun, man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Xarafkaad akhriyayso waa inuu noqdaa xaraf saxa. Haddaad xaraf khaldan akhrido, dee sideed u helaysaa ajriga? Markaa maalan waxaa tidhi Qur-aankaad akhrisanaysaa, badanaa Ramadaanta markaad aragtaan siday dadku u akhriyayaan, Ilahay yaab buu kuu keenaya. Yacni looma eegayo meesha xarafka kor dhaban, ka hoos dhaban, ee xarafkan la bedelay makhrajkiisa. Marka habeenka haddaan idhahdo ka soo bal ka warran, wamaa aksaru nnaasi walow xarasta bimu'miniin, ka warrama, wamaa aksaru nnaasi, wamaa aksaru nnaasi walow xarasta bimu'miniin, waxba isbedelay? Ya waxba isbedelay? Bal ii sheegada, maxaa isbedelay? Ya haddaan codka ku qurxiyo ka waran, wamaa aksaru nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Waxaan bedelay xaraf baan bedelay. Xarafkii markaan bedelay macna ma jiro. Eeg, wamaa akharu nnaasi bay ahayd. Haddaba markaad xarafka iska ilaalinaysa, makhrajkiisa aad eegaysa, waa markaad baratay wey. Haddaanad baran ka warran? Haddaanad baranba. Marka kollay dee sheekhani faqiihina waa inala joogaaye, kollay qofka aan Qur-aanka baran ee haddana iska akhriyaya ee inuu bartana diidan, hawshiisu inay adag tahay unbaa markaa inoo muuqata. Waxaad ogtihiin hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka duwan yahay hadalkan kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan Qur'aanka ah rasuulkiisa Moxameda sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi: wa innaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim. Walidaalik baa dadaalku nebigu gelay calayhi salaatu wasalaam markuu Qur'aanka uu baranayey, dadaalkuu gelaya wa idinka arkay Suuratu Alqiyaama. Maxaa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faida qara'naahu fattabic qur'aanah. Sidaa daraaddeed, ikhwaani fillah, awalan waa in kitaabka Qur-aanka eed akhriyayso, halkaad akhriyayso ay kuu saxan tahay, markaasaad xasanaadkiisa heli haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa inaad barashadiisa ku jirtaa, waa inaad ku dadaashaa inaad barato. Laakiin haddaad tidhaahdo iminka baran kari maayo, carabkiina waa iga weynaaday, Ramadaantu markay timaadana kitaabkaa aad soo qaadato aad iska akhrido uun, halis baad ku jirtaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka inoo fudaydiyo dhammaanteen. Haddaba kitaabka Qur'aanka, kalaamka Ilaahay, akhrinta la akhriyayo wuu ka duwan yahay akhrinta hadallada kale la akhriyo. Waxaa loogu talagalay qofku markuu akhriyayo inuu codkiisa ku qurxiyo ayaa loogu talagalay. Haddaba kayfa nuxasinu aswaatana bilqur'aan? Sidee baynu aswaaddeenna Qur'aanka ugu qurxinaa? Taasaynu gudagalaynaa. Bal marka koowaad waxa u fiirsataan xadiidkan uu rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam: maa adina allahu lishayin maa adina linabiyin xasani asawt yatagannaa bilqur'aani yajharu bihi. Maa adina allahu lishayin, Ilaahay shay ma dhegaysto siduu u dhegaysto nebi codkiisu macaan yahay, codkiisu wanaagsan yahay, oo Qur'aanka ku sawdaynaya oo weliba kor u qaadaya Qur'aankii. Siduu Allah u dhegaysta subxaana wa tacaala, wax kale uma dhegaysto. Adinana marka waa maxay? Istamaca. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam axad saxaabadiisa ka mida oo habeen uu maqlay isagoo Qur-aan akhriyaya: laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud.
Waxaa lagu siiyey buu ihi cod ka mida codadkii Nebi Daawuud la siiyey calayhi salaam. Wuxuu ahaa cod cajab badan. Yaa jibaalu baa lagu yidhi awibii macahu waatayra wa alannaa lahu alxadiid. Markuu akhriyayo kitaabka Zabuur, markuu akhriyayo, yacni waxay tilmaamaan in shimbiruhu ay istaagi jireen. Cod qurux badan buu Allah siiyey subxaana wa tacaala. Adigana waxaa la rabaa markaa kitaabka Ilaahay markaad akhriyayso inaad codka ku wanaajisaa la rabaa, oonad iska akhriyoon bismi illahi raxmaan raxiim alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fi huda lmuttaqin inaan saa odhan oo tara bismi illaahi araxmaani araxiim alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Sadiqnii, haddii aad ku celceliso cod qurux badan baad yeelanaysaa. Laakiin weligaaba hadday noqotoon alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fi hudan lilmuttaqiin, weliba ood aragteen marka Ramadaanta waaba la isugu faanaaba imisaa hebel u dhamaysan Qur-aankaas inuu sax yahay iyo in kale Ilahay unbaa garanaya, soo maaha? Waayahay. Marka haddaba markaad akhriyayso Qur'aanka inaad codkii ku wanaajisa ayaa la rabaa. Asalka iyo fikirka muxaadaradu wuxuu ahaa habeen dhexdii ahayd ayaan ka qayb galnay musaabaqo loo qabtay dhallinyar ku tartamaysay cod wanaagga. Fikirku halkaasuu ka yimid. Markaan sheekha u sheegayna wuxuu yidhi waa diyaar, waad galaysaa muxaadarada. Maadaama oo Ramadaan nagu soo dhowdahay, dadkuna masaajidda ay markaa raadsadaan codka quruxda badan leh, waxay noqotay inaan ka warranno. Markaa soo garan maysaan, Ramadaan markay soo gasho qof walba wuxuu jecel yahay inuu ku tukado masaajidka dadka tukanaya codkooga ay yihiin sidee? Ya coddee soo jiidanaya, soo maaha? Oo markaad hadalka Ilaahay aad maqasho subxaana wa tacaala aad isbeddelayso, codka wanaagsan baa ku beddelaya ee kitaabka Ilaahay lagu akhriyo subxaana wa tacaala. Walidaalik ayaa nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam codkiisu aad buu wanaagsanaa. Saxaabadana wuxuu ku tirtirsiinayey in markaa codkooga ay ku qurxiyaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba ikhwaani fillaah, yaa man yuriidu an yuxasina sawtahu bilqur'aan, qofka raba inuu codkiisa Qur-aanka ku qurxiyow, waxaan ku siinayaa nasaa'ix ay kow ka tahay inaad awalan isweydiiso: limaada tuxasinu sawtaka bilqur'aan? Maxaad codkaaga Qur'aanka ugu qurxinaysaa? Leesh? Limaada tuxasinu asawt bikalaami illahi tabaaraka wa tacaala? Jawaabtaadu hadday tahay Ilaahay dartii subxaana wa tacaala iyo in kitaabka Ilaahay aan maqashiyo dadka oon ku maqashiyo siduu ugu fiicnay adihii ugu wanaagsanaa. Jinka soo garanaysaan, nebigay maqleen calayhi salaatu wasalaam isagoo oo akhriyaya Qur'aan. Waxaa dhacay ma taqaanaan? Mar alle markay maqleen Qur'aankii gebigooguba way isbedeleen. Ilaahay baa inooga warramo, wuxuu yidhi: qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdi ila arushdi faaamanaa bihi walan nushrika birabbina axada. Waxay dhegaysteen nebiga calayhi asalaatu wasalaam oo ku sawdaynaya kitaabka Ilahi subxana wa tacala. Ta'aharuu bihada alsawt aljamaaliy, ta'asaruu bilqur'aan biqiraa'ati الnabiyi sal allah alay wasalam, waabay isbedeleenba. Suurat Al-Axqaaf: waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Haddaba qofku waxaa laga yaabaa markuu maqlo qof codkiisu aada u qurux badan yahay inuu ku ta'asuraa laga yaabaa, hadalkaasi uu ku tadabburo oo wax badan uu iska beddelaa dhici karta. Bal waxaa laga yaabaa sawdkaagu hadduu qurux badnaado gaalada qaarkood in Ilaahay ku soo islaaminayo subxaana wa tacaala. Oo nin baa wuxuu ka sheekeeyey, dictoorku, Doctor Khadar ayaa wakhti aan Jabuuti joognay nin buu ka sheekeeyey, nin gaal ahaa. Wuxuu yidhi masaajid ay taraawiixi ka socotay ayuu dhegaystay. Kadib ayaa markii laga baxay buu noo yimid. Wuxuu yidhi halkan heesta ka socdaan kay ayaan la yaabay buu yidhi. Hees buu isagu moodayaa dee. Waxaa lagu lahaa hees may ahayne, hadalkii Ilaahay ayaa la akhriyayey. Ii geeya buu yidhi bal dadkii akhriyaya. Markaa ninkii baa la tusay. Aduu ninkii wuu islaamay, ninkii Wuu islaamay. Waxaa laga yaabaa markaa adiga codkan aad qurxinayso in Ilaahay subxaana wa tacaala qof khafladaysnaa uu ku soo jeediyo ayaa dhici karta. Codkan aad ku qurxinayso kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka koobaad Ilaahay dartii u qurxi. Qofkan dhegaysanaya laftiisu markuu dhegaysanayo qof codkiisu aad u qurux badan yahay Qur'aanka, daali maayo, odhan maayo niyow maanta salaaddu way dheerayd iyo odhan maayo. Laakiin haddii markaa uu dhegaysan waayo ama dhegtiisu ay ku dhici weydo qof cod qurux badan Qur'aan ku akhriya, waxaa laga yaabaa iyada oo suurad gaaban la akhriyo inuu yidhaahdo niyo caawa salaadu dheerayda. Cagsiguna waa saxiixo, iyadoo in badan la akhriyo inuu yidhaahdo waa la soo gaabiyey salaaddii, leanna wuxuu macaansanayey habka loo akhriyay ayuu macaansanayey. Arrinta labaad waxay tahay, haddaad rabto in codka aad qurxiso, horta codku waa mawhibo Ilaahay bixiyo, waa mawhibo Ilaahay bixiyo wey subxaana wa tacaala. Hadalka bani aadamku ay hadlaan isku si uma hadlaan, oo waad aragteen dad baa hadalkoogu ay kala dhigdhigan yihiin, qaar baa hadalkoogu isku darsan yahoo xuruufta aan la wada fahmin. Codkuna sidaasoo kale weeyaanoo nin walba Ilaahay mawhibo sawda oo u gaara ayuu Alla siiyey subxaana wa tacaala. Marka laakiin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa mawhibadaa Ilaahay ku siiyey inaanad dareensanayn. Waxaa lagu soo saartaa kow inaad ku dayato dadka codadka qurxoon leh, inaad ku dayato. Marka arrinta koobaad markaynu ka nimaadno inaad isweydiiso sababtaad u qurxinayso, oo aynu tilmaanay inaad Ilaahay dartii u qurxinayso subxaana wa tacaala, arrintaasina ay tahay arrin qalbiga ku tacalluqsan oo adiga ma geli kartid oo ma odhan kartid qofkaas Ilaahay dartii Qur-aanka uma qurxinayo, codka uma wanaajinayo, waayo dee ma qalbigiisaad ku jirtaa. Qofka mu'minkiina waxaa fiican qofka walaalkiiyo mu'minka inuu wax wanaagsan uun ka fisho, soo maaha adiga? Laakiin qofkaagan akhriya lagaa rabaa inaad qalbigaaga mar walba ku noqoto. Ta labaad waa maxay? Inaad ku dayato dadka Qur'aanka sida fiican codka wanaagsan ugu akhriya, inaad ku dayata lagaa rabaa. Maanta waxaa jira quraa aad u fara badan baa jira. Waxaa laga yaabaa hadda intii idaacadda Qur'aanka laynoo sameeyey in dadkuba dee codkooga hadda iska wada fiicnaanaya insha Allahu tacaala. Weliba khaasatan sheekha aadka loogu soo celceliyo waayo ya Suudaaniga, soo ma? Dee bal odayaasha hadday yar hagaajiyaan un tajwiidka, Suudaanigaasaa lagu wada akhriyaya haddii Ilaha idhahdo. Waana sidii Soomaalidu waayadii hore sidii loo akhriyi jiray weeye. Maalan iminka bismi illaahi araxmaani araxiim, adigu siaad u akhridaa iminka bismi illaahi araxmaani araxiim, waa marka aad yar tartiilinaysa inaad dedejinayn. Haddii aad tajwiidka uun barato, codkaagu wuxuu noqonayaa un sidaa Suudaaniga unbuu noqonaya. Haddaad ku sii dartana waad heli kartaayo, dee hadda qof kastiba moobilkiisaasi ayuu ka dhegaysan karaa intaasoo sheekh. Wakhtigii annagu aan baranaynay, mashaayikhda ugu badanee la dhegaysan jiray waxay ahaayeen Sheekh Cali Jaabir raximahu allahu tacaala, washeekh Maxamuud Khaliil Alxusari iyo asheekh Sudaysi iyo Shurayb iyo Xudayfi, oo markaa isaguna si deg dega u akhriyay. Si hadda iminka u akhriyamaya, si deg dega ayuu akhriyi jiray. Markaan bilownay idaacadda Qur'aanka un baanu ka dhegaysanaynay. Hadda moobiladani may jirinoo xataa dan ka hadalkumaba jirinba, moobilba inama soo gelin wakhtigaasi. Waa de waxaan ka warramaya halkaan joogay un baan anugu ka warramaya, laga yaabaa idinku inaad haysateen. Waxa weeye markaa waxaan annagu aan isku dayi jirnay 10-ka habeennimoa quraada la soo dayn jiray qaar ka mid ah inaan 10-ka habeennimo sugno, markaan dhegaysanno haddana aan isku dayno markaa inaan taqliidino, aan isku dayno. Taqliidku inaad ku dayato qofkan wax ka wanaagsan ma jiro, laakiin inaad isku hallayso ma aha inaad weligaaba taqliidkan kusii jirtay. Hadhow toole waxaad isku dayaysaa in mid adiga kuu gaara aad samaysato, laakiin kan waxa weeye waddadii aad codka ku qurxin lahayd weeyaan. Waa yahay, bal waxaad aad isku dayaynaa insha Allahu tacaala inaan akhriyo suurad gaaban oo dhammaantiinna aad akhridaan, oo weliba waxaan ku akhriyaa insha Allahu tacaala sawdka inoogu soo dhaweeya Suudaanigaynu ku akhriyaynaa.
Mustacidiin ya waay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Akhriya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaani alraxiim. Maaliki yowmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraata almustaqiim. Siraata aladiina ancamta calayhim. Gayri almagduubi calayhim wala addaaliin. Haye, bal eega marka, bal saad u keenteen eega ya markaa suudaaniga ku tuntuunsada insha Allah. Odayaashaan ka hadlaya, odayaashaan ka hadlaya waay. Bal mar kalaan si kale ku akhriya, akhriya insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allahu axad. Allahu samad. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Keebaa marka haddaba inoo soo dhow? Yaa soo suudaanigu inooma soo dhowaa? Marka waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala in bal aan akhriyo mar kale qul huwa allahu axad, aan ku akhriyo suudaanigii insha Allah, iga daba akhriyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allahu axad. Allahu samad. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Maa sha Allah, maa sha Allah, Allah idin barakeeyo. Haddaba taqliidka in qofkan codka qurux badan aad ku dayato waxay kuu keenaysaa hadhow tole inaad sidiisoo kale u akhrido. Marxaladdaa markaad dhaaftana adiga ayaa samaysan doona haddii Ilaahay idhaahdo. Arrinta labaad ee aan u sheegayaa quraada waxa weeyi, waxaad iska ilaalinaysaan wax kasta oo qabow. Waxa qabow, sharaabka qabow dhuunta ayuu dilaa. Codkuna meesha uu ka soo baxaa waa dhuunta ayaa sifaysa. Sidaa daraaddeed haddaad sharaab qabow aad cabto, dhuuntaasi way dhiman, kadibna codkaaga waa isbeddelaya. Innaga quraadeenna dhibaataa haysata fara badan. Kow, ma helaan tababar. Codka waa lagu tababartaaye, tababar ma helaan. Cid u sheegta wixii la cunaya iyo wixii la cabbayana ma jirto. Sidaa daraaddeed waad aragteenoo taraawiixaha marka la galo, laba maqro marka la akhriyay baa qaarigii waa daalaya, marka dambe codkiisina waa isbedelayaa, khalaas, dirqiya yaa Allaahu buu ku dhammaynayaa inta dambe. Ogowoo markuu qaarigu daalo, qofka dhegaysanayana wuu daalaa uun. Soo lama socotaan? Dee qofka hadduu daalo, adna waa daalaysaa. Iminka baabuurka aad la socota haddii dhiidhi uu galo ka war, meelaad ku dul rafaadin adiguna. Hadduu laakiin caadi u socdo, caadi unbaad u soconaysaa. Waxaa jirta markaa mararka qaarkood in sharaabkaa qabow ay cabbaan quraadu, Kadibna codkoogu uu markaa isbedelo. Taasina waxay kuu keenaysaa codkii quruxda badnaa ay dadku ku raaxaysan lahaayeen in markaa ay ku raaxaysan waayaan. Waxaa la rabaa inaad qaadato, weli waxaan ku jirnaa saa codka loo qurxinaya, soo maaha? Hurdo kugu filan waa inaad qaadataa, hurdo kugu filan waa inaad qaadataa inta aanad gelin taraawiixda. Maalan ka hor waa inaad seexataa. Xataa qaarkood waxay soo gaarsiiyeen waxoogaa 10 daqiiqo haddaad seexatood soo toosto, codkaagu kaala arag buu noqonaya. Arrinta afraad waxa weeye, isku day in aad cuntada yarayso, adoo dharagsan aanad waxba akhriyin. Mar kastuu qofku uu gaajoonayo ayaabuu cod qurux badan ba yahay bay yidhaahdeen. Saa daraaddeed aalaadkan hadda muusig iyo waxaa laga tumo guntoodu way maran tahay. Sidaa daraaddeed codadkay soo saaraan codad cajiiba weeyaan markay ka warramayaan qolooyinkaasi. Dee inagu qolooyinkaa ma nihine. Marka waxaa laga soo qaatay qofku markay calooshiisu maran tahay cod qurux badan buu soo saaraya. Taraawiixda maxaa dhaca markaa? Maxaa dhaca? Markiibaa la soo cunaa wax, soo maaha? Marka hadhow maxaa dhacaya? Dee qaarigii kari maayo inuu xoog u sii wado. Laakiin ninka isagu aan waxba soo cunin waxaa laga yaabaa inuu gantaal noqdo, uu codka sidaa usii daayo. Arrinta ugu dambaysa oo midi ka dambayso, markaa aad akhriyayso waa inaad nafas qaadataa. Nafas. Nimankan masaarideed aragtaan ee qur'aanka taxqiijiya niman tababartay weeyaan. Horta kuwaasa ku daba inaad markaa kuwaasi ku daba daasho maaha. Waxaad qaadanaysaa nafas. Nafaskana sankaa laga qaataa. Qaar afka sheegay in laga qaatana way jir, laakiin sankaa loo badan yahay. Nafas intaanaad qur-aanka bilaabin muddo 4 elbidhiqsi ayaad haynaysaa. Kadibna waxaad isku dayaysaa inaad u soo dayso aayar aayar ilaa 10 sakan intay gaadhayso ayaad u soo daynaysaa. Marka aayaddaad bilowdo dhexda dhexda ku banjari mayside, waad dhaafinaysaa, sankaad ka qaadan. Bal waxaan isku daynaa iminka qul huwa allahu axad ayaynu mar keliya akhriyaynaa oo aynu nafas keliya ku akhriyaynaa, laakiin waa inaad qaadataan marka koowaad. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا. Halkaasay igaga go'day, ma arkaysaa? Leannahu nafaskaan qaatay anigoo weli sii haya ayaan bilaabay. Mar kalaan qaadanaya. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله. Soo ma aragtid inay dhaaftay? Idan waxaan keenaya inay marna halkaa kaaga go'do, marna halkaasi aad, waa maxay? Waa nafaska aad qaadanaysa weeyaan. Waxaa ugu dambeeya, ikhwaani fillaah, marka aad bilaabayso qur'aanka ee taraawiixdii aad saa u gasho, aimadii baan si gaara ula hadlayaa iminke, markaad taraawiixda saa u gasho isku day markaaba inaanad qaylo ku bilaabin. Markaad gasho Allahu akbar, haddaad markiiba tirahdo Allahu akbar, markaad tirahdo alxamdu lilaahi rab, aad kor u qaaddo, xaggeed gaadhi? Meel baad gaadhaysaa. Kuwii ku dhegaysanaya maxay iyaguna noqonayaan? Iyaga laftooda way dabaqayaan, waa ninkan qaylo dheer ah. Laakiin markaad Allahu akbar, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi addiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Maxaan ku bilaabay? Cod degan, soo ma ah? Kadibna kor baan u qaaday, haddana kor baan u qaaday, saasay noqonaysaa. Waxaad isku daydaa markaad akhriyayso inaad la tafaacusho aayaadkaad akhriyayso, aayaadka jannada, aayaadka naarta ka akhriyaya, ka warramaya, kuwa qisaska ka warramaya, waxaasoo dhanba inaad la tafaacusho isku day. Sayakuunu sawtuka xasanan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa jala jalaaluhu inuu inaga aqbalo codad qurxoonoo qur-aanka ilaahay aan ku akhriyana Allah ina siiyo. Waxaan isugu dardaarmaynaa kitaabka qur'aanka Allah waa uu fudaydiyey, nin walowba intii ay naftu kugu jirto inaad barato isku day.
Haddii aad weynaatay, iska ilaali message-ka ama fariimaha shaydaanka oo ah carabkiibaa kaa weynaaday. Carab weynaadaa ma jiro. Maaragtay nin weyn oo laniyo ayadan waxba maxanto, carabkiibaa iga weynaaday. Ya maad aragteen? Ma jirto. Markaa shaydaankaa ku odhanaya carabkiibaa kaa weynaaday, waayo wuxuu diidan yahay inaad ku soo biirto ahlullaahi. Ahlullaahina oo dadka ahlu qur-aanka weeyaan. Dee markaa inaad qur-aanka barataan mustacidiin insha Allah. Imise cisho Allah inaga aqbalo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jazahu Allahu khayran sheekh, Allah ka abaaliyo. Waa inoogu raaxeeyey oo cod wanaagsanna waa inoogu akhriyey. Su-aal baan sheekha weydiinaya kooban. Sheekh, Ramadaanta waa la tartamaa, Ramadaan keyrkeedna waa la tartamaa. Dad baa qur'aanka Ilaahay u hibeeyey inay waqti walba akhriyaan. Marka degdegiina dee digadaad ka dhigtay. Marka bal waxaan doonayay xaalaad saddexa oo culimmadu ay sheegi jireen, xaalad markaasi dee dheer iyo xaalad dhexe iyo xaalatulxadr. Halkaa bal inaad noo yaro jilciso. Ajarka miyaanu waayna haddaanu qur-aankii dedejinno, mise waxa weeyaan waanu helaynaa? Halkaa macallin noo yaro jilci sibaad noogu yaro magaranaysa. Allah ku barakeeyo.
Kolley waxaan u malaynayaa sheekhu xagga degdega unbuu maqlayay, intii kale ayaanu maqlayn. Degdega waxaa la xadir oo midkan taraawiixda lagu akhriyo, midkan taraawiixda lagu akhriyo dee dhammaanteen kan taxqiiqa ama tartiilka haddii lagu akhriyo taraawiix, dadkuba masaajidka ku tukan maayaan. Maalan bismi illaahi araxmaani araxiim, واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. Sidaa taraawiixda ayaa u joogi lahaa ya. Taasi waxa weeye tartiil. Taxqiiquna kaasuu ka sii dheer yahay. Xadriga lagu akhriyo waa kan taraawiixda: alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi addiin. Sidaasuu u socdaa. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Saa haddaad u akhrido waa sidii xadriga, laakiin xadrigaa wax ka sii hooseeya ma jiro. Midda anugu laakiin aan ka hadlay waxay ahayd degdega ma ahayne in xuruuftii la bedelay ahayd. Sheekh, Allah ku barakeeyo. Oo sidee la yidhaha? Maalan inaad tidhaahdo إذا سلسلت الأرض سلسالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها. Taasaan ka warramaya. Taana dee sheekhii baa inoo joogo, xaraf xaraf lagu bedelay, dee hawshu way adag tahay. Iminka haddaan adag ka warran siraata aladiina ancamtu calayhim, haddaan adag ka warran mana qalad ahayn? Haddaan adag ka warramahaye ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim qayri, haddaan ada qayri lmaqduubi, qayri lmaqduubi haddaan adag ka warran mana qalad ahayn? Taasaan ka warramaya. Marka in dadka aad isku laysku soo jeediyo maahee.
Waayahay, sheekhu waa mahadsan yahay, Allaha barakeeyo. Anigu kolley xagga jamacaan ka socdaa, waad la socotaa. Xadiis baad ku bilowday sheekh ah qofku xataa qur-aanka jajabinaya inuu ajar leeyahay. Haddana markii dambe waxaad ku dacaal dhowday inaad tidhi waxa weeyaan dee haddaad qur-aankii digada ka dhigta ajar heli maysid. Marka halkaa iyada lafteeda sheekh, sow qofkii markuu baranaayo hadduu jebiyo macnaheedu waxa weyan ma dembi baa loo qorayaa mise waa ma'juur?
Horta waxa fiican insha Allah markaynu muxaadaraadka nimaadna, haddii Ilaahay idhaahdo, inaan soo jeedna inoo wanaagsan oo inaan bixin. Waad fahanteen soo ma? Markaan akhriyay maxaan lahaa? Waladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi, waa ka baranayaan idhi soo ma? Dee kaan baranayn baan iyaad adigu sheegaysaa malaha. Ninku haddaanu baranayn oo uu qur-aankii jajabinayo inaanu laba ajri helayn waad garanaysaaye. Ee waxa weeye kaan ka warramayna hala ogaado insha Allah. Waa kee? Waa ninka baranaya ee kitaabkii haysta ee Uu ku adagay, kaasaan ka warramaynaa. Kaan ka warramayno ee ajriga aan helayn, waxba aan helayn, waa ninkaa Qur'aanka inaynu barta iska diiday ee Ramadaantu markay soo gashana kutubta qaadanaya ee akhrisanaya ee aan garanayn meel lagu istaago, meel lagu joogsado, meel laga bilaabo. Iminka haddaan ka bilaabo, ka warran, laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiiru wanaxnu aghniyaa un baan waxaan ka bilaabay. Haddana ina Allaha faqiiru wanaxnu aghniyaa un baan idhi. Macnu waa maxay? Ilaahay waa faqiir, annaguna aghniyaa nahay. Ka warran, Ilaahay waa faqiir, annaguna hodan baan nahay. Waxaad ka bilowday ina Allaha faqiiru wanaxnu aghniyaa, waa tan suurat Aali Cimraan. Suurat Lmaa'ida waxaad tiruun yad ullaahi magluula gullat aydiihim. Ka waran, yadullaahi maqluula. Yahuudi baa waxay idhahdeen, wa qaalat alyahuudu yadullaahi he. Haddaad ka bilowdo, ka waran, yadullaahi maqluula gullat aydiihim, gacanta Ilaahay baa xidhan, toodana Allah xidho. Taan ka warramayna waa taas. Markaa insha Allahu tacaala dee waktigii baa iga dhacee, kolley waxaan rabay inaan ka warranno calaamaadka waqfiga ee Qur'aanka. Qur'aanka waxaa inoogu qoran calaamaad tilmaamaya halka lagu istaagayo iyo meeshaan lagu istaagay. Marka meesha laa ay ku qoran tahay ku istaagin. Meeshay laa ku qoran tahay, waa mukhtasarulkalaam, meeshay laa ku qoran tahay ha ku istaagin. Meeshay ku qoran tahay sala ama siliina waanad ku istaagi kartaa, waanad dhaafi kartaa. Meeshay jiim keliya ku qoran tahayna waad ku istaagi, waanad meesha ay qiliya ku qoran tahay maqalaana waad ku istaagaysaa. Meeshay miim ku qoran tahayna waa laazim inaad ku istaagto. Intaa ma fahanteen? Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jasaa Allahu khayr sheekha, waa u mahadnaqaynaa, Ilaahay ha ka abaaliyo muxaadaradaa fiican uu inoo galay. Su-aalaha aan ku yar foorariyeyna waa uun saaxiibtinimo naga dhexaysa sheekha ee wax kale ha u qaadanina, iyo matalan jamaca oo mararka qaarkood aan sidii si kalaabay u qaadan doonaan. War kitaabka Ilaahay haddaanad maaragtay halkiisa dhigaynin, mayo ka fogaada baa meesha ka soo bixi baan isidhi. Laakiin kitaabka waynu baranaynaa. Haddii aynu baranaynana khaladka Ilaahay subxaana wa tacaala ajar buu inaga siinayaa markaynu baranayno. Qofka dee aan baranayne soo qaadanaya sidaa sheekhu sheegayna ee matalan jejabiskaasun weligii ku wadayaana waa laga yaabaa dee kitaabku runtii xurmuu leeyahay, xurmadii kitaabka inaanay qabanin arrintaasi. Aad iyo aad baa umahadsantihin, wasala allahuma calaa sidina Maxamed.